Anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Abuukar, ku magac dheer Taako, ahna guddoomiyaha kooxda kubadda cagta FC Jamhuuriya. Sida guddoomiyaasha iiga horreeyay ay tilmaameen, wixii xalay dhacay ayaan u fadhinaa inaan ka hadalno iyo tilmaanana sida ay dastuurka u baalmareen. Marka communicateki ay soo saareen isku tagga kooxaha wuxuu u qoran yahay sidaas ku qoran. Ugu horeyntii, waxaan saxaafadda la socodsiineynaa in xiriir Soomaaliya kubadda cagta uu leeyahay dastuur ayna muhiim tahay inay ku dhaqmaan, waana midka laysku doorto, cid kastana waana inay tixgelisaa. Xalay qayb ka mid ah guddiga fulinta aan dooranay ayaa waxay sii daayeen war-saxaafadeed kuna sheegeen inay guddoomiyaha xilka ka qaadeen, taas oo ah meel ka dhac lagu xadgudbay dastuurka iyo awoodda koongareeska, waana arrin fowdo ah oo aan laga fiirsan. Annagoo ah naadiyada iyo kooxaha ahna shirweynaha doorta guddiga fulinta, ma jirto cid ka mid ah guddiga fulinta oo shaqo joojin ku sameyn karta guddoomiyaha, taasna waa awoodda shirweynaha. Qodobada 33aad ee dastuurka xiriir Soomaaliya kubadda cagta oo qeexaya shirka kulamada guddiga fulinta, waxa ay shiraan ugu yaraan afar mar sanadkii. Guddoomiyaha ayaa abaabula shirka guddiga fulinta. Sidoo kale, haddii 50% xubnaha guddiga fulinta codsadaan shir, guddoomiyaha ayaa 21 beri, 21 maalmood gudahood ku abaabulaya. Sidoo kale, ajandaha waa mid uu ururiyo guddoomiyaha. Waxaa marka cad in qeyb ka mid ah guddiga fulinta ay shireen shir aan waafaqsanayn. Haddaba waxaa marka cad in qeyb ka mid ah guddiga fulinta ay shireen shir aan waafaqsanayn dastuurka, qabteenna in guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ayaa shir kasta guddoon u ah, shir guddoon u ah, marka laga reebo in uu safar shaqo ama fasax iyo sababo kale oo dabiici ah ku maqan yahay mooye. Guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan xubnaha guddiga fulinta waa mas-uuliyiin doorasho ku yimid, waxa ayna ku baxaan doorasho ama xubin bedel oo ay ku sameeyaan shirweynaha memberska xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ama loo yaqaan koongareeska. Waana awoodda keliya ee dastuuri ah oo awood u leh howlaha ku aadan masiirka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Haddaba annagoo ah naadiyada, waxaan halkan ka caddeyneynaa in kooxaha ama shirweynaha ay doortaan guddiga fulinta, mana jiro cid ka mid ah guddiga fulinta oo shaqo joojin ku sameyn karta guddoomiyaha, taasina waa awoodda shirweynaha oo keliya. Ugu dambeyn, waxaan ku baaqaynaa in shirweynaha noola abaabulo si aan sharciga wax ugu saxno, dastuurkana waa hogaamiyaha hay-addan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.